Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabarta oo baraha bulshada dhan qaadato, horta waan ka xumahay, horta 100% inaa waxaas lagu sameeyo waa ka xumahay, laakiin aan umalaynina wadankeena kale inay mashaakilka taagan yahay, mashaakilka adduunka oo dhan uu ka taagan yahay, oo ciyaalka badana waalidiinta qaab qaldan u koriyaana, oo haddana u kala socneen xalaal iyo xaaraan, u kala socneen wax kastaba calooshiisa lagu ridaa, la barin akhlaaqda, la barin qofka ka mudan ixtiraamka iyo qofka aan ka mudnayn aan la barin, laskiiga diri loo diri le calooshooda wax kasta loo diro, maxaa la dhahay, iska soco la dhahay, lasoo day sida xayawaanka camal lasoo day. Waa sidaas caalamka meel kastay joogaan, ma aha Soomaalile, ma aha Soomaaliya. Anaga wadankeena dowlad la-aan haysata, burbur xoog lahaana qabsaday, saasaa cudurdaar loogu sameynayaa. Laakiin ogow, ha u malayna inay Soomaaliya tahay horarkaas inuu ka jiro, meel kastay ka jirtaa. Ilmaha akhlaaqda waa inaa la baraa, special markaad leedahay, yacni ilmahaada ay yacni waa inay kugu kala socnaadaan xalaasha iyo xaaraanta, waa inay kugu kala socnaadaan. Ilmahaada waa inaad tarbiyadooda aa sugtaa. Inaga tarbiyada waxaan u haysanaa cunoo iyo caboole. No, that's no tarbiyad. Kaas ma aha tarbiyad oo lagaaga baahan yahay, ma aha taas. Waa inaad bartaa cunugaada waxa xun iyo waxa fiican, waa ina la baraa. Ifan waxay barayaan Qur-aankay barayaan, laakiin wallaahi Qur-aanka micnihiisa ma kasaay, wuxuu dugsi Qur-aanka u tagoy ma kasaay, iskuulka wuxuu u tagoy ma kasaay. Iskuulkaa tarbiyad laga soo bara, dugsi Qur-aankaa tarbiyad laga soo bara. Ummadaha Nabi Maxamed gaal iyo islaamkooda iskuulkaa tarbiyada laga bartaa, meelaha oo maraakiis. Ciyaalka waa inaad aad tarbiyeystay, mas-uuliyadooda waa niila weydiina dhulka hoostiisa markaa gashiin. Ciyaalkan aa iska dhalaysa sida anyaxa camal iska dareero oo wadada lagu soo fasaxay, oo maxaa la dhahay sheeg, road kids wada iyaga dhan, ciyaalka wadada wada ah oo ummadda xaxda u keenay. Walaalyaal, ciyaalkiina qabsada ee ciyaalkan, maxaa la dhahay sheeg, bilaa reasonka u dhalaysay joojiya. Ee reason waa inaa ciyaalka u dhashiina. Ciyaalka waa inaad u dhashi, inaad ciyaal jeceshihiin waa inaad u dhashiin. Tarbiyadooda waa inaad fiirsatee, maadaamaba iskuuladiinaba tarbiyad lagu soo barayn oo maraakiistiina, meelaha Qur-aanka iyo meel kastaba tarbiyad lagu soo barayn. Waa inaa hooyada tarbiyad tarbiyeysa, aabaha tarbiyeeya, abtiga tarbiyeeya. Qof kastoo cunuga mas-uul ka saara waa inuu cunuga tarbiyeeya. Cunuga intuu kasoo gaaraya, haddii la tarbiyeeya ilaa 20 kasoo gaaraya, cunugaas wuu toosaya. Laakiin cunug wadada loogu soo daya, weligiis wax xun iyo wax wanaagsan loo sheegay, calooshiisa wixii garbage la arkaba lagu kiisaay, xaaraan iyo xalaal uu kala socneen oo lagu wadaba, yaa ma dhargeyni, ma arkino adi ma dhargaan dee xaaraan iyo xalaal mu kala ilmaha lagu dhahaya caasiyiin waa lagu dhahaya, xaaraan iyo xaaraan muu kala socon, wax kasta ay hooyada caloosh ugu shubtay, aabaha sidoo kale caloosh ugu shubay. So anigu waxaan dhahayaa, wallaahi nuun xumaan iga ahayn, kulligood saanay noqonayaan, sida wiilka ilmahaasay noqonayaan. Run ahaantii gabdhihiinan waa inaa la baraa nin kastood aragta waa waraaba iyo ku cuni, careful. Haddii aad bartid cabsida, aad bartid gabdhaha imga yaryihiinba, aad bartid nin kasta waa waraabe, walaalay, careful ahaa, aad digtoonoo bartid beel waa. Laakiin wiil gabartina wadadaa lagu day, wiilkana wadadaa lagu day, kulli wadadaa lagu wada day. Markaasay way iswada cunayaan qasab. Wax u hadlaa male, wax oo xaquuqdooda soo dhicina male, gabarta wax xaqeeda soo dhicina male, wiil haddii la dira xaqiisa wax soo dhicina male. Ha socoto waa sheekada. Marka Allah subxaana wa tacaala hanuun.